Doortaay oo maxaa lagu dooran? Ma inuu dadka u shaqeeyo mise inuu ciyaalkiisa u shaqeeyo? Madaxda zamankan maanta badankoodu waa caynkaas. Idoortaay, xaggee u socotaa? Waxuu rabaa inuu ciyaalkiisa isagu xoolaha ummadda uu sallaan ka dhigto, ku shaqaysto. Allah ka cabsigii baa yaraaday, dadnimadii baa hoos u socota. Abubakar ma soo dhigan meesha lacag baa baytalmaalka lagaa siinoo masaariif kuu noqonaysa, ma soo dhigan meesha Abubakar. Baytalmaalka looga qoray xoogaha masaariifa. Afar xaas buu lahaa iyo reero kale oo badan. Maalintuu dhintay inankiisii Cabduraxmaan ibni Abi Bakrin radia allaahu canhuma ayaa isagoo lacag fara badan wada ayaa soo qaaday lacagtoo baytalmaalkuu keenay. Khasnajigii ummadda markaa baytalmaalka u hayay furaha, Cabdiraxmaan bin Cawf, waa taajirkii Madiine, Allaha raalli ka noqdee, ayaa markaa ku yidhi: "War waa maxay lacagtan, aab adeero?" Wuxuu aab baa igula dardaarmoo yidhi: "Wax hantiyo adduunyo dhulkaabaan ka tagon anigu aan leehay, dhulkaa iibi, lacagta kolkaa ka soo baxda labadii sano iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayay baytalmaalka masaariifta ka qaadanay intaabay noqoto, waan qortee, halkaa igaga celi," buu ku yidhi. Bal ka warrama dadkaasi.